Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo mar kale u hiiliday Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aqoonsiga Somaliland horgeeyey Golaha Midowga Afrika, islamarkaana sheegay in ajandaha soo socda ee shirka Golaha Midowga Afrika looga doodo sidii Somaliland aqoonsigeeda loo meel mari lahay. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Dalal badan oo ay ku jiraan Nigeria, Algeria iyo dalal kale oo u ololeynaya sidii loo aqoonsan lahay Somaliland, Uganda oo dalalkaasi qayb ka ah. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo markan ay u bilaabanayso maalmahii cusbaa ee xorriyadda iyo aqoonsiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan heshiis la saxiixday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan wuxuu u muuqdaa inuu u hiiliyey mar kale Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa qaraar qabya wuxuu horgeeyey Golaha Midowga Afrika, wuxuuna ka dalbaday in aqoonsi deg deg ah la siiyo Somaliland. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in wafdi xaqiiqa raadina loo diri doono gudaha Somaliland si ay warbixin kaga keenaan Somaliland in dhulkeeda sida ugu habboon u maamulatay, islamarkaana wax rabsha aanu ka jirin, xukuumadda Muqdisho aanu sheegan karin, islamarkaana dhulkani uu yahay dhul ay Somaliland leedahay. Wuxuu caddeeyey rabitaanka isbeddelka siyaasadeed iyo qorshayaasha kale ee laga maarmaanka oo caddaynta u tahay in qodobadaas si adag loo muujiyo, waxayna tani kor u qaadi doontaa isbeddel kale oo ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u caddeeyaan qadiyadan. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxay sidaas oo kale ay u muuqataa isbeddel saxa oo ay tahay dhinacyadu inay si weyn kaga qayb qaataan loona dhaliyo dadaalkaas. Ayaa haddana tani waxay caddayn doontaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan oo xaqiijiyaan guulaha la gaari karo, islamarkaana ay dhaliyaan isbeddel muuqda. Waxay caddayn u tahay hagaajinta isbeddel kasta oo waqtigiisa ku yimaaday bulshadaani qayb ka tahay, waxaana dadaaladani caddayn doonaan sidii rajo wanaagsan loogu heli lahay dadaalada diblomaasiyadda iyo qorshayaasha kale. Waxauna sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in Itoobiya ay noqon doonto furaha lagu furfuri doono dhammaan caqabadaha aqoonsiga kaga aadan markaas Somaliland. Uu sheegay inay waqtigooda iyo maskaxdoodaba ay ku bixin doonaan. Waxaan idiin caddaynayaa inay tani noqon doonto guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya magaalada Hargeysa, kaasoo soo bandhigay kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin kale oo ka socda wadamada gobolka, kuwaasoo dhammaantood qayb ka ahay hanaankan deg dega. Waxaana tani kor u qaadi doontaa isbeddel kastoo waqtigiisa ku yimaado, waxaana caddayn buuxda u noqon doontaa nabadgelyo iyo xal waara oo ay tahay bulshadu inay ka qayb qaadato. Taas ayaana sidaasoo kale soo bandhigi doonta guulo ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan, islamarkaana la caddeeyo dadaalkan. Waxaana dadka qaarkood ay filayaan in isbeddel siyaasiya ay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Tanina caddayn saxa ayay u noqon kartaa gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo dadka qaarkood durba ay hadal hayaan muhiimadda isbeddelkaas, taasoo si weyn usoo jiidan karta kooxaha siyaasadda. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in qodobkan isha lagu hayo, dhinacyaduna ay ka fiirsadaan dadaalada la qaatay. Sidaasoo kale Midowda Afrika doodiisa iyo sidaasoo kale kulamadiisa ayaa maalmahan diiradda lagu saarayay aqoonsiga iyo hagaajinta qaab walba oo bannaanka lagu soo dhigi karo aqoonsi dhaba oo ay hesho markaasi Jamhuuriyadda Somaliland oo waqti dheer markaasi aan helin aqoonsi caalamiya. Helistan ayaa ka dhignaan doonta dadaal loo dhan yahay, waxaana dhinacyada kaga dhignaan doontaa go-aan dhaba oo ay tahay in la isla qaato, waxayna aakhirka soo bandhigi doontaa dadaalo isku mid ah. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay noqon doontaa dowladda 55aad ee Midowda Afrika sida qorshe uu yahay. Waan ka ballan qaadaya, waana u dadaali doonaa inaad aqoonsi heshaan, ayuu ku celiyey safiirka u qaabilsan Itoobiya Somaliland, kaasoo caddeeyey go-aankiisa, islamarkaana sheegay in dadaalkani tahay qorshaha keliya oo isbeddelka lagu xallin karo, dadaalkaasna ay tahay wax weyn markaasi in loo taageero. Haddaba qodobada qaar ayaa si weyn markaasi bannaanka u keenaya in dadaalo diblomaasiyadeed ay la timaado Somaliland. Dalalka sidaasoo kale Algeria iyo Nigeria ayaa ka mid a dalalka sida adag ugu ololeynaya, waxaana Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ninka hogaamiya ee madaxweynaha horey uga soo noqday wadankaasi Nigeria uu caddeeyey Somaliland inay buuxisay shuruudihii dowladnimada, islamarkaana ay leedahay lacag, baasaboor, sidaasoo kale ay tahay dal madax bannaan 1991-dii xornimadooda ka qaatay. Sidaasoo kale.
Waxa uu caddeeyey inay tahay dowladda ay dimuqraadiya, islamarkaana doorashooyin laysku haleyn karo qabtay. Sidaasi darteed waa in bannaanka la keena, ayuu yidhi, aqoonsigooda, islamarkaana aanu jirin cid hor istaagi karta. Wuxuu sheegay in uu garab weyn kusii doono aqoonsiga, islamarkaana uu taageeri doono dadaal walba oo wax ku olo ay tahay bulshadu inay isla qaadato, isagoo qodobkaas muhiimad gaara sii doono kooxo idil. Waa muhiim inaad intaasi fahamtaan, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxayna u muuqdeen dadaaladaasi inay qayb dhaba ka qaadan doonaan xaqiijinta iyo isbeddel kasta oo waqtigiisa ku yimaada, taasoo ugu dambeyntii caddayn dhaba kaga dhignaan doona kooxaha idil. Waxaana durba la filayaa in isbeddelkaasi uu noqdo wadada keliya ee maanta dhinacyada horyaalla, taas ayaana waddo saxa u furi doonta kooxo oo dhan. Waxaana la aaminsan yahay qodobkaasi inuu ka qayb qaadan karo dadaal siyaasadeed oo ay tahay in hanaankaasi weyn dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Haddaba isagoo qodobkan taagan yahay, dadaalada diblomaasiyadeed iyo xalalka waara ee la go-aansaday ayaa dhabaha u xaari kara dadaaladan. Waxaana la fahamsan yahay in go-aankani uu noqon karo wadada keliya ee ay tahay isbeddelkaas in lagu caddeeyo, dhinacyaduna u muujiyaan aragti iyo qorshe dhaba oo ay tahay dhinacyadu inay ka wada qayb qaataan. In isbeddelkaasi la caddeeyo, dhinacyaduna si isku mid ay go-aan dhaba ula yimaadaan, taasoo ka qayb qaadan kara jiritaanka siyaasadeed, qorshaha amni iyo dadaalada wax ku oolka ayaa dhabaha u xaari karta in laysla fahmo go-aanada ay tahay in la qaato. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland haatan aqoonsigeedu meelna ma jiro, ayaa laga soo xigtay dadka isha ku haya, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey dhammaan go-aanada la qaatay, kuwaasoo loo arko inay dhabaha u xaari karto go-aansi iyo qorshe dhaba oo ay tahay siyaasad ahaan in banaanka la keeno qadiyadda qodobkan in la xiriira. Haddaba isagoo qodobkan taagan yahay ayaa diblomaasiyiin badan waxay isha ku hayaan waxa xigi doona, waxaana durba banaanka usoo baxaya go-aano ay tahay in laysla qaato, islamarkaana lala yimaado aragti siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay si weyn markaasi ula yimaadaan aragtiyahaas. Taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa natiijo isku mid ah, xal waara iyo qorshe loo dhan yahay, kuwaas ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan doona in la xaliyo dadaalkan, waxayna caddayn dhaba ay u noqon doontaa dadaalkaas. Taasina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo amnigiisaba in laysla qaato. Waana qodob kale oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey dadaalada saa-idka maalmihiisa oo lasoo dhaafay lagu bixiyey. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa leh waxaa la gaaray xilligii qorshayaashan la hubi lahay, bulshaduna ay ku dhaqmi lahaayeen go-aan loo dhan yahay, kaasoo bulsho ahaan si adag u taageeri kara ama banaanka usoo dhigi karaa sida ay tahay in caqabadahaasi looga gudbo. Bulsho ahaan si weyn ayay dadku u hadal hayaan isbeddelka iyo maalmaha soo socda go-aanada la rajeynayo. Haddana bulshadu waxay la dhacsan yihiin in dadaalkaasi uu noqdo wadada keliya ee jiritaanka Somaliland kor uu qaadi karta. Muuse Biixina wuxuu qaatay go-aano u muuqda ka dhabaynta danaha Somaliland, isagoo caddeeyey in bulsho ahaan ay la dhacsan yihiin in go-aankaasi isku mid a bulshadu u hubiyaan, iyadoo dadaalada kama dambaysta ay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee tahay in la isla qaato. Waxayna taasi caddayn buuxda sii doontaa kooxaha siyaasadoo idil. In durba dadku ay la yimaadaan aragtida islamarkaana ay caddeeyaan ka hortagga rabshadaha inay tahay wadada keliya ee ugu horeysa ee tahay in si weyn dhinacyadu u wada qaataan ayaa ah tilaab kale oo ka mid a go-aanadii la filayay. Waxaana dadka qaarkood durba hadal hayaan tillaabooyinkan iyo waxa bulshadu ay markaasi u tahay sida ay ugu heelan tahay in dadaalkaasi cad loo qorsheeyo, islamarkaana looga hortago marin habaabinta bulsho, iyadoo si weyn go-aankaasi loo qaadanayo. Qodobkaasna kaalin kale ayuu ku yeelan doonaa isla natiijadaas, wuxuuna noqon doonaa qodob ku habboon natiijada si weynna markaasi dadku ay hadal hayaan. Muuse Biixi go-aankiisu waxa uu yahay sanadka 2025 in Somaliland ay gaarto iyadoo haysata aqoonsi dhammaystiran, dalalka caalamkana si isku mid ay u aqoonsadeen, islamarkaana aanu jirin wax loo fiirinayo ama laga raadinayo aqoonsi ka yimaada dhinacyo kale. Waxaana tani durbo banaanka keeni doontaa natiijo wanaagsan oo dhinacyadu ay ku hormariyaan qorshayaashooda. Taasina waa tilaab kaloo la mid ah xalalka kama dambaysta, waxayna caddayn buuxda u noqon doontaa qorshayaal dhowra oo sanadihii lasoo dhaafay soo socday. Waxayna bulsho ahaan tani hormari doontaa natiijo ku timaada waqti hore ama si weyn banaanka u keentay isla isbedelkaas. Waxaana qodobkaasi loo arkaa inuu kaalin siyaasadeed ka ciyaari karo isbedelada la gaaray iyo dadaalada ay tahay si isku mida dhinacyadu inay u muujiyaan. Waxaana qodobkaasi ugu dambeyntii noqon karaa wadada ugu habboon ee xalka istaraatiijiyadda keenista yool siyaasadeed iyo in la abuuro dadaal loo dhan yahay.
Kuwaasoo dhammaantood qiimo weyn ugu fadhiya sidii loo abuuri lahay dadaaladaas. Taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa xal waara gobolkana, waxay kaga dhignaa doontaa natiijo isku mid ah. Bulsho ahaana waxaa la aaminsan yahay in go-aankaasi la qaatay uu yahay kii keliya ee Somaliland horumarkeeda u adeegi lahaa, islamarkaana dalalka gobolku si isku mid ah ay go-aankaasi u caddayn lahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga teginaa sidaa nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.